Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahayga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale. Subaxnimo wanaagsan, soo dhawaada asxaabi. Waxaa noo wadaa clip yar oo faa-iido wata. Clipkaas yacni waa dhib gabar ku dhacay, laakiin Ilaahay baa ka caafiyey, haddana faa-iido ku dhex jirta ayuu wataa. Gabadhani way xanuunsatay, yacni xanuun ayay xanuunsatay, xanuunada ruuxiga ah. Ilmaheedii la tacaamuli weysay, odaygeedii la tacaamuli weysay, waalidkeedii ifka u nacday. Waxay ahayd qof markuu dadka booqdo ama qaraabada ama dadka hadduu dhex tago, yacni wareeraya ama istaag ka dhacaya. Yacni subxaan Allah, wejiga wixii qofka la hadlayo waxaa la iiga saari jiray tiri, yacni waxbaa qofka iiga soo kamari jiray. Markaasaan ka shalayn jiray waxyaabaha aan qofka iri ama hadalkaan qofka la hadlay. Qof iska ooya ayaan ahay bay tiri, oo aniga dhanba maaragta si kale u cabursan. Yacni wixii ay faa-iidada ku heshay Qur-aanka Kariimka, suurado yaryar oo ka mid ah ama aayado Qur-aan oo Qur-aanka ka mid ah ayay subxaana watacaala uu caafimaad ku siiyey. Waxyaabihii ay caafimaad ku heshay iyo cilaajka siday u hesho dhan ayay nooga warrami doontaa insha Allah. Gabadhaas markaan dhegeysanay clipkeeda, waxyaabo kale waxaa igu soo dhacay. Waxay tiri qumanka ayaa laygu yiri waa damage garoobeyno, waa eber, waa lagaa tuurayaa. Waxaa jiri jirtoo kale tiri cuntooyin markaan cuno xasaasiyaddii uu kici jirtay. Xasaasiyadda iyo sixirka maxaa iska quseeya? Ya waxyaaba badana dabcan iska quseeya, ma fahanteen? Marka subxaan Allah, wixii oo dhan maanta way ka caafimaaday. Wixii ay ku caafimaaday adigana haddaa laasimato waa ku caafimaadi kartaa. Qur-aanka ayaa qeybo yaroo ku jira ama suurado yaroo Qur-aan ku jira ayaa inay akhrista la faray. Ilaah subxaana watacaalana waa ku caafiyey, maasha Allah. Waxay kaloo gabadhaanu sameysay, maasha Allah, 5 jus oo Qur-aanka ka mid ah ayaa maalintii meel u saarnayd. Qofkuna hadduu xanuuno ruuxiya qabo uu Qur-aanka laasimo ama uu qeyb ka mida uun aqriyo, inay ka tagayaan oo ku gubanayaan waa xaqiiqo. Waxay kaloo gabadhaani sameysay qaab adigu aada weligaa samayn ee Suuratulbaqara ay u sameysay. Suuratulbaqara qofkan aqoon iska badaa, qofka yaqaana hadduu dhammayn kari waayo waxbuu dareemaa, hadduu dhammeeyana fiican. Gabadhan waxay tiri haddaan dhammeyn waayo, ilmaha guriga jooga oo saddex cunug guriga ii joogta ayaan dhihi jiray kaalee waan qaybsanaynaa. Qof walba 8 bog ayaa la siinayaa ama 8 baalmi ah wuu akhrisanayaa, waa dhammaynaynaa. Macnaha haddaan dhammayn waayo, haddii kalena waan dhammaynayaa, haddii aan dhammayn waayana ilmahaas baa ila qaybsanaya. Maasha Allah, aduu weligaa saa ma samaysay? Waa arrin aada iyo aada u cajiiba. Gabadhani xanuunkeedii iyo waxay nooga waramaysaa, hadduu Ilaah subxaana watacaala uu qadaro, siday uga caafimaaday iyo sidai ahaa jirtay intaba. Intaa marka gudba, hadduu Alla idmo, laba commenti oo runtii si khiirada ii taabtay ayaa jiro. Labadaas comment intaan soo saari doona insha Allah. Gabdhaha commentiyadaas maaragtay iskale mid walba tala yar ayaan siin doonaa insha Allah, hadduu Alla idmo, una soo duceeyo inuu Ilaahay mid walba waxa ay ka tabanayso uu ka tiro, haddii caafimaad darro tahay, haddii wax kale tahay, intaba oo arki doontaani biidni Illaah. Ha loo soo duceeyo si qalbiyan ah, ha loogu soo duceeyo insha Allah. Hadda marka waxaan isla daawanaynaa clipka gabadhan walaasheena ah. Faa-iidada ku jirtana waa kala baxeynaa insha Allah. Muhiimadanadu waa inaan faa-iidadaas gabadhu ay ku caafimaaday aan kala baxnaa. Mid kaloo faa-iidana way tahay oo calaamadahan markaad isku aragto ama qofkan kaaga sheekeeyo, waxaa laga yaabaa inaad istriyaa leedahay aniga meelo kale aan ku jiray amaba sidan lii hayaa, calaamadaas waan lahay. Dad badanoo waxaan garanayaa markay maanta family booqdaan ama meel isugu yimaad ay booqdaan istaag ka dhacaya. Marka subxaan Allah, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu kuu keeno marnaba seegaysid, balse dadaal iyo inaad dadaasho oo aad caafimaadkaaga ku dadaasho ood iscilaajso wax ka fiican lama arko. Warka yaan iigu badinin, soo dhawaada, aan isla daawan gabadhan.
Xanuunkaygu wuxuu ahaay, alxamdulilah, mid xaal Ilaahay ogyahay. Mideeda kaleeto, dhibaatada iigu badanoo adigu haysay waxay ay ahayd dadka markaan saas u dhex istaago kaleeto inaan wareerayo, dhacaayo, haddaana ka dhex bixinin, inaana caruurteyda la tacaamuli karinin, sawjkayga la tacaamuli karinin, waalidiintayda adduunka aan ugu necbaay oo aan la tacaamuli karin, telefoon qofna kama qaban jirin oo lama tacaamuli karinin. Alxamdulilah, aduu shiiqaan la kulmay, daawaa la ii qoray. Asbuucii ugu horreeyay aadaan u degay. Talooyinuu isiiyey shiiqo.
Talooyinka uu isina daawadii adigu muddo bilahan qaadanaya, alxamdulilah, aad ana u degay oo fiicnaaday oo xaalkaygu caadi noqday. Haddana sheekhu talooyin isiiyey. Talooyinka uu isiiyey waxaa ka mid ahaa in kun idaa sulsulad ah iyo alamtara aqri oo i dhahay, qaafna sidoo kaleeto habeenkii oo kaleeto aqriyaa lay dhahay. Marka waan aqriyey qur'aan adigu 5 jusara anaa rukuntay. Albaqra waan aqri jiray, alxamdulilah. Albaqrada xataa aniga haddaan wada dhammaystiri waayo, caruur yaryaroo ii joogtaan qaybsa jirnay, saddex cunugaan sideed bog iyo sideed bog u kala qaada jirnay. Adugu roonaan badanaan aadahan u dareemay. Heer markii dambeeta aan gaaray in wixii oo dhan iga suulaan, oo marka idaa sulsulad aan daa'imo 3 beri kaliya anoo wado oo kunka idaa sulsuladkaa wado, dhib anoo ku dareemayo culays zaa'id ah. Maantii dambeetana waa iska bixin, waaba iska qulquleenba Ilaahay fadligiis. Wallaahi Allahu aclam, horta wax ihay Ilaahay baa ku caalin ah, laakiin anooba cidna i wareysaninba markaa meesha imid anigaaba ayagaaba iska daldalmeen oo shayaadiin sixir sheeganayo in lasoo adeegsado sheeganayay ay ahaayeen waxa iigu badnaa oo ihayay. Mideeda kaleebeto dadkaas kole qaraabay sheeganayeen, laakiin Ilaahay baa ku caalin ah, shaydaanku uu dulmi badan yahay, asagaana dadka inta badan isku dira, laakiin dad kolley dad qaraabahay sheegteen. Ilaahay subxaana watacaala un aan u daayay anugu. Horta xanuunku wuxuu iigu badnaa aniga madaxa iyo caloosha. Waa iska wareeri jiray, wareer tiro badan aan lahay oo dadka markaan dhex taagan oo kaleeto, jikada markaan dhex istaago, ilmahayga laba cunug hadday isqabato waa wareera, waa dhacaa. Dhakhtaraan u tagay, cudur maa garin la yidhaaha qabtaa u dhaha, daawo u siiyey, waxba gooniya iiguma tarinin. Albaqraan laasinta marka inta aan sheeqa u imaanin, marka albaqra laasinta wareerkii tirada badnaa xoogaa waa ka roonaad, alxamdulilah. Kow marka cudurka ay qabanayeen qanjirada aa la iga qaban jiray markaa qur'aan aqrimaaga, markaa iska daaya waa fiicnaana. Dhakhtaraan u tagay, wuxuu dhahay qumankaagu bixis waay, waxba ma galaan, waa dhaamish garoobeen. Marka ma anaa diiday iyadoo la raba in la iqalo. Markaan diiday, alxamdulilah, aduu hadda waalid iyo midna ima dhinta la iguma lahayn oo hala qala ilaa la ima dhihin, laakiin dhakhtarku saas markuu dhahay waxba qaliin mar adna daawo markuu qorayo dhah. Alxamdulilah, wixii oo dhan hadda waa iga suuleen. Baraf ma cuni jirnin, cuntooyinka qaybo badan oo afka haddaan saara xasaasiyad igu kicinaya. Sheegay maxay heetoy la idhahay qanjiradaadu waa dhinteen, qumankaagu bis unbaa dhakhtar iga sheegay. Alxamdulilah, horta cilaajaan tagi jiray muddo 8 bilood anuu cilaaj aadi jiray, oo xaalkayguna marka hore wax uu yahay ma aanan aqoonin. Horta markaas wixii ka shifmeen anuu cilaajkaas joogo, kabacdi roonaan meeshaan ka sugayo waxba waan ka waayey. 2020kii iyo 2022dii ay ahayd, habeen anoo hurdo dhan ma aanan lahaa jirin, ma aanan hurdi jirin, hurdada iga tagi jirto, markaasaan qadka iska fiirsan jiray. Habeen anoo sameynaa qadka saa iskaga jiro, aa Ilaahay amarkiisa Cayduruus aqoon umaanan lahayn uu soo dhex waxaan ku arka Facebooka talo uu bixinayay markaas 2020kii, inaa fatax iyo maxay ahayd alam nashrax oo 7 jeer la aqrinayo, saliid saytuun oo xildiid lagu daranayo, oo maxay uu markaas tala ahaan u bixinayo. Marka wax weyn igumaba ahayn ba, aniga waa iska dhegdhegaystay. Subaxii waxaan doonay saliiddii iyo xildiiddii waa isku daray, 40 beri hala marsadou dhahay, marso ilmahana u mari, adu 21 beriyaa marsanayo. Markaas marka waxaa iigu darneed wejigaa wax iga saarnaa jirin, qofka markaan fiiriyo waxaa iiga soo sokomari jiray. Maanta oo dhan qofka markaan la hadlo waa ka shalaaya, waxaan isleeyahay maxaa u sheegtay, maxaa tiri qofkaas hadal qaldanaa iri aan dhihi jir, waa iska ooyi jir guriga inta gadaal u galo inaan dadka iska qariyo ma ahani. Horta inaa fatax alisay salaada subax ka hor hal inaa fataxa iyo 7 Ilaahay kuma sumid alam nashraxa aan akhristay. Ilaahay horta markaas fadligiisa iga fujiye wixii. Markaas kabacdi inaan iscilaajin karaan biloobay. Kabacdina hadda waa ka Ilaahay ila kulmiyey maanta 2024 ay tahay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay baa ku mahadsan. Jasaaka Allahu khayran. Sheekh Cayduruusna waxaan leeyahay waa u duceynaa moogay, wax kale uma galo. Ilaahay khayr ha siiyo, Ilaahay khayr ha siiyo.
Maasha Allah, waxaan maleynaa waa daawateen faa-iidada ku jirta meeshana waa kala bixi doontaa hadduu Ilaah subxaana watacaala uu qadaro. Walaalahayga qaaliga, dhammaan walaalaha xanuunsanaya waxaan le Ilaahay subxaana watacaala caafimaad taama ha siiyo. Qofka Ilaahay maanta uuba garansiiyo caafimaadkiisa oo Ilaahayba inuu iscilaajin kara asaga uu tuso, wax ka fiican ma laha. Gabadha waa maqlaysaan. Markaan taladaa yartaa aan qaatay oon markii ugu horreysay wuxuu ta akhriyey, waxaan ogaaday horta Ilaahay wuxuu ii furay bayt, wuxuu iga qaaday wixii ahayay, yacni nafisaan dareemay. Kadibna waxaan ogaaday bay tiri inaan iscilaajin karo aniga.
Maasha Allah. Kadibna wuu iscilaajiday, Ilaahayna waa ka qaaday wixii iyo dhibkii iyo xanuunkii haayay. Adi maxaa kuu diiday? Anigase maxaa ii diiday inaan saas ku cilaajino oo aan akhrisano Qur-aanka? Allahna waafaji dhammaanteenna. Qof kasta oo xanuunsanayaan Rabbi waxaan u weydiinayaa inuu caafimaad taama siiyo. Commentigan aad ujeedaan ayaan rabaa inaan maaragtay waxyarka ina hadduu Alla idmo. Gabadhana waxay tiri: 41 sano ayaan jiraa, reer awlaad toona malihi, muddo 15 sano ahna waxaan la daala dhacayaa xanuunada ruuxiga ah. Sidaasoo ay tahay Ilaahay kama quusan, rajo weyn baan ka qabaa, idina iisoo duceeya. Dhanteen dhammaanteen Ilaahay arrimaheenna ha noo sakhiro. Maasha Allah, aamiin yaa Rabbi. 41 sanaan jiraahay tiri, reer iyo ubad midna ma hayo, muddo 15 sanana waxaa la daala dhacaya, ayay tiri, xanuunada ruuxiga ah. Gabadhaas si kaliya laaba ugu soo duceeyay inuu Ilaahay subxaana watacaala horta markoobaad caafimaad taama siiyo, inuu Ilaahay ka qaado xanuunada iyo waxa ay maaragta sheegto Ilaahay ka qaado. Ilaahay maaragta usoo barya, usoo duceeya. Tan labaad waxaan leeyahay, abaayo, sabir, insha Allah Ilaahay maaragta kuma mooga. Maalin maalmaha ka midana waa ka bixi doontaa xanuunkaas. Ilaahayna wixii uu kuu qoray ciidda dhexdeeda lama gelaysid. Hadduu sooj wanaagsan iyo ubad Ilaahay kuu qoro, waa helaysaa biidni Illahi alkariim. Ku dadaal inaad akhrisato Qur-aanka, inaad Ilaahay barido, inaad salaatuleyl dukato, si kas qalbiyan haddaad Alle isugu dhiibto, Ilaahay waxba lama inuu inta maalin iyo habeen ama habeen gudihiis ku caafiyo, farajkiina adduunka kuu soo diro, sawj wanaagsan kuu keeno, ubadna ku siiyo, waxba lama aha. 41 sanaa jirtaa. Khadiija bintu Quweyl radiallah maaragtay canha, Ilaahay wuxuu ku siiyey Nabiga sal alay wasalam 45 sano iyadoo jirta. 45 sano ayay Nabiga ku guursatay, fahantay? Lix caruurna Nabiga way u dhashay sal alay wasalam. Lix caruur ayaa Nabiga u dhashay, hal wiilka laga reebay, ubadkiis kale iyada ayaa dhashay. Marka haddii Ilaah kuu qoran ubad dhasho, ciidda dhexdeeda lama gelaysid. Ilaahay se caafimaad taama ayaan kaaga baryeynaa oo maaragtay aan ku weydiinaynaa. Gabadhaas min qalbiya oo wanaagsan ha loogu soo duceeyo, walaalahayga qaaliga. Commentiga kalead ujeedaan, gabadha waxay tiri: "Salaamu calaykum walaal, waxaan joogaa dalka Kenya," ayay tiri, "magaalada Gaarisa. Waxaan qabaa," ayay tiri, "saddex caruur ah, saddex caruur ah oo curyaan ah." Ha, curyaan ah. Allahu akbar. Waxaan idinka codsanaa adiga iyo muslimiinta kugu xiranba Ilaahay inuu Ilaahay ii caafiyo, halii soo duceeyo saddexdaas caruurta ah. Allahu akbar. Qofaan dhib arkina wuxuu yiri dhib ayaan arkay. Adiga haddaan lagu intixaamin oo anigaan la intixaamin oo walaasheenna la intixaamay, maahan inaa ayada la necab yahay anagana la jecel yahay maahane. Qofka muumimka waa la imtixaana, waana imtixaan. Abaayo, qalbigaaga horta khayr u sheeg. Number one, Ilaahay baa ku imtixaanay, imtixaan kula doontay. Ilaahay subxaana watacaala dembi dhaaf horta markooda ku siiyo, ilmaha yararkan Allaha kuu caafiyo. Waayo saddex caruura oo xanuunsan qofka loo dhiibay waa la imtixaanay. Hal qofka haaya ayaa wuxuu maanta dareemi karaa dhibka uu leeyahay saddex qofta loo dhiibay. Ilaahay subxaana watacaala waxaan leeyahay xaggiisa caafimaad uga yimid ha u keeno gabadhaana, qalbiga alle ha u dejiyo, Ilaahay sabar jamiil ha siiyo, ilmaheedana Allah subxaana watacaala ha u caafiyo. Hadda ka hor gabadhaan ka dhageystay YouTube-ka oo wadamadaas qurbaha Ingiriiska, inay Ingiriiskada umaleyna joogtay. "Waxaan dhalay," bay tiri, "sideed caruur ayaan dhalay," bay tiri. "Afarta waaweyn waa dad fiican oo caafimaad qaba, afarta yarna waa ciyaal xunanka oo sidiga la dhaho, maxaa la dhihi jiray, oo sidiga la yiraa qaba. Yaa xanuunkaasay afartoodu qabaan, afartoodu waa ciyaal wada autistic ah." Haddaa si qaldan u dho iga raali noqdo, marka qaar luuqdana iga dhunta. Ayaga dhan way xanuunsan yihiin. Afar cunug oo isku xigta, adoo kii koowaad haya, kii labaad xanuunsan yahay, kii saddexaad kugu darsamay, kii afraad kugu darsamay, xanuunka ay leedahay waa dareemi kartaa. Afar cunug oo wada autistic-ga qofka haya Yaa maanta luuqadda dhan waa iga dhumsanta, carab dhan si uu yahay. Qofka haya xanuunkeeda wuu dareemi karaa. Marka gabadhaas walaasheenna ah ee commentiga nala soo wadaagtay, haliisoo duceey, ducada nala soo dalbatay. Walaalayaalow, 40 qof waxaa la yidhi hadday duceeyaan ducadooda waa la aqbalaa. 40 qofna waa ka badannahay, intaasoo maran 40 qof ka badannahay. Gabadhaasi kale iyo laaba ha loogu soo duceeyo inuu Ilaahay subxaana watacaala number one ayada uu sabir jamiila siiyo oo qadarka Ilaahay u keenay mid ku qanacda Ilaahay uu ka dhigo. Marka labaad, inuu ilmeed Ilaahay uu caafiyo, caafimaad taam Ilaahay uu siiyo. Tan saddexaad, walaalkaaga xanuunsanaya ama dhib ku haysto sidaan oo kale inaan lagu diganin ee maaragtay loo duceeyo si Ilaahay caafimaad maaragtay uu siiyo. Soomaalideena markaad dhex joogto, ilmana kaa xanuunsan yihiin, adigu saddex oo ilmo badan hal mar kaa xanuunsan yahay, dhexdooda kuma ammaan gelaysid, kuma ammaan gelaysid. Gabadha aan dhageystay ee afarta cunug haysatay wada xanuunsanaysa waxay tiri: "Waa ka go'ay baagaga Soomaalidu ay joogaan ama meelaha ilmaha lagu ciyaarsiiyo Soomaalida ay joogaan, ka go'ay," bay tiri. "Waa layla yaaba, waxaa layleeyahay," bay tiri, "ma waalidkeeda habaaray? Maxaa ku dhacay naagta ilmaha xanuunsan wadatay aba la ii baxshayay?" tiri. Heer waxaan gaaray aan baaga gaalada iyo meelaha ilmaha ay maaragtay dadka caddaanka ay joogaan aan ilmahayga u qaato, oo hadduu mid iga fikado aan ku idhaahdo "Special need waaye, iisoo qabta," oo la iisoo qadbo oo cunugaas la iisoo celsho oo la dhaho "Sorry, waa ka xunnahay," la dhaho, gaalada ay isawir siiyaan. Soomaalidii iyo muslimiintiina magacyo ay ii baxsheen, ay tiri. Marka dhammaan hooyo walba oo ubad xanuunsan haysata, Ilaahay safar jamiil markood ha siiyo. Marka labaad, ilmiyada Allah oo caafiyo. Walaalayga qaaliga, waxaan idin leeyahay xanuunadu waa iska jiraan, dadkuna waxa waaye waa iska wada xanuunsan yihiin. Sabar jamiil aan la weydiisanaynaa iyo caafimaad taama. Haddii adiga maanta lagu siiyey ilma caafimaad qaba ama aniga la siiyey, iyaysan noqonin in aan u malayno inaan dadka wax dheernahay ama in anaga Ilaahay naga jecel yahay. Ilaahay ummadiisa wuxuu kala jecel yahay oo keliya taqwa Allah waaye. Waxaa arkaysaa qof Ilaahay aan aqoonin ama aan Ilaahayba maaragta rumaysnayn oo loo faajafaajiyey sida nalakugu sheegtaa Qur-aankaaba adduunka loogu raaxeeyey. Waxaa arkaysaa qof adigoo kale ah oo Muslim kula sheeganaya, Muslim kula oo Soomaali kula sheeganaya, oo Ilaahay u nimceeyey, oo ilmo caafimaad qaba la siiyey, oo nimco la siiyey, oo dadka ku diganaya oo u maleeya in asaga ducada waalidku ay asiibtay, Ilaahay subxaana watacaala uu jecel yahay, yacni si gooni ah wax loo sii u maleeyaa. Laakiin waxaan waa imtixaan, ayaga waa lagu imtixaanayaa oo markaad beri istira alla leeyahay waa sidan, anigu sadaqa ayaan baxsadaa, anigu sidan ayaan ahay, anigu waalidkan u roona, markaad tira adugu ee aad u moodo in adiga waxa aad samaysata laguu siiyo wanaag, ma ahan saas xaaladdu. Qofkan xanuunsan waaba qofka Ilaahay kaaga dhowo, sababo sagaashanka Ilaahay u baryayaa, "Ilaahu ii caafi, Ilaahu adaa sii ku hayaa." Adiga iyo kaa dhow yahayba oo qaflada ku jiro caafimaadka iyo quruxdan u maleeya wax adigu aad dooratay ama adiga lagu siiya aad u maleyso oo gooni ah. Adigu ma dooran, annaguna doorashada mid Ilaahay baa iskale. Qof walboo xanuunsanayo, qof walboo guur la-aanayo, qof walboo dhib haystaba, Ilaahay ka qaado dhibaatada, guur wanaagsanna ha u keeno, farajka deg deg Allah ha uga dhigo. Walaalahayga qaaligaa, soo dhawaada, aan isku duceyno, walaalahanagana aan u duceyno dhammaanteen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.